Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna movie reaction. Waxaan isla eegaynaa filimo cusub oo aan daawanay iyo sidoo kale ee falgalka dhalanaya. Filim Malayalam ajir lagu magacaabo Ananda Sarbela ama Anand Sarbela oo Malayalam oo dambi baaris soo daawaday. Sidoo kale Emergency ka mid ah filmadii soo baxay iyo Viduthalai Part 2 oo Vijay Sethupathi uu sameeyey. Marka hore Malayalamka haddaan ku hormarno, Malayalam saddex dhibcood maba ka hooseyn karaba. Ananda Sarbelana afar dhibcoodaa siin lahaa, laakiin wax yaroo waxaa jirta oo habacsanaan yar ka muuqato, laakiin sida guud dambi baaristiisii iyo sidiisi kaleti okay ahaa, iyo gabadhii dhimato wiilka uu baaraya yara xanuunsan oo dhanka psychological maskaxiyan looga jiro. Saddex xidig iyo baras iyo Ananda Sarabella. Badankiina waa daawateena fila filimkan jimcadii meelahaas uu soo baxo, af Soomaal laga dhigay. Sadiiqu waa xitaa ku jira, actorka ruucadaaga Malayalamka kuwo fara badana ku jireen. Dambi baaris oo Malayalam never disappoint, kuma niga jibina, laakiin dhankayga saddex xidig iyo bar waxaa u siiyey oo keliya halka cilad waxay tahay atooraha waxaa waaye hooyadiisa asigoo yare ka geeriyootay. Markuu cabsaday iyo waxaas iyo markuu garab u baahday u imaanaysa xoogaa meeshaas ani aanan ka helin mahane, laakiin qaabkuu dambi baarista u sameynaya, weaknesska, xanuunka uu qabo, cabsida uu qabo, kulli okay. Dhiirigelinta hooyadiisa uu ka helayo is not bad, muxuma, laakiin marmarka qaar sceneska qaarkood xoogaa logic ma qof waa hore geeriyoodo hooyadiisa waxaa laleeyahay markuu uu garab u baahdaba ayada ag imaanayso, u sheekeynayso, garabkii waxay siinaysa, wax ka caawinaysa iyo xoogaa marmarka qaar Malayalamka markuu dambi baaris yahay waxaa dhan waa they have to be logic, waa inay logic ahaadaan. Si waa loo dhigi kara marmarka qaar inuu ku riyoodo kale, la dhaho qofkan waxuu qabaa xanuun noocaas oo kale qabaa, markuu jiifto kale qarow ku arkaa hooyadiisi, waxaas hadii la dhaho caadi. Laakiin to be normal, markuu cabsi dareemaba maamadii ruuxan ahaan ugu imaanaysa la odhees, "Wiilkayga, cabsanin ee shaqadaada qabso." Halkaas weakness keliya leh aniga aan diiday, sababto eh markuu filimka Malayalam yahay, dambi baaris uu yahay, everything should be logic, wax kasta waa inay logic ahaadaan. Xoogaa marka logicnimadaas oo maangalka dhinacaas yare ay kala weeciyeen oo ay ku kabeen qof oo markuu dhibaato ku jira hooyadiis garab imaanays keliya ana diida mahane. Laakiin Ananda Sarabella sidiisa kale bello waa ninkan nin iska askari xitaa ma aan tababaru ku jiraa, shaqada looma ogolo. Sadiiq waa garab siinaa, taliyo kale ku adkeenayo gabadha dabcan suu u iktishaafayo, siduu wax u baarayo, missingka wax kastoo maqan suu u raadinayo, brilliant u ahaa kulli. Waxaa waye cunigaas waxaa waa jiliinkiis waa ka baxsada. Malayalam maba u baahan nin weyn miya iyo nin yar maa wada iyo Malayalam maba laga fiirsho. Filimka Malayalam ma yahay, waa la daawada, adiga kuma khasaaraysa. Marka dhankayga saddex xidig iyo barhasi Ananda Sarabella. Good movie ah. Marka wuxuu ka mid yahay filimada Malayalamka oo dambi baarista 2025 oo aan ku daafuranay. Kolley kuwo kala dhiman, Identity iyo marka aragnay iyo ku kaloo Basil Joseph soo waday inuu arki doonaa, laakiin Ananda Sarabella dhankayga saddex xidig iyo barhasiye, isku daa ma lahan. Waxaa kaloo daawaday Viduthalai Part 2 oo Vijay Sethupathi hogaamiye ka yahay. Horta haddii runta laga hadlaya, Viduthalai Part 1 kii hore iyo two-gan iskuma qalmaan. Kii horaa ila khatarsanaay markii xaqiiqada laga hadlo, sababto ee filimkan Viduthalai Part 2 waxaa xoogaa dileyso sheekada markii la galo oo dabcan laga sheekeynaya Vijay Sethupathi yar iyo Manju Warrier iyo xoogaa waxaa laga leexanaya xagasha filimka. Filimka dhanba wuxuu ka hadlaya jabhad iyo dabcan askar rabaan jabhadaas inay soo qabtaan, xiraan, oo qaybta koowaad ku saabsanaay. Qaybtii koowaadna wuxuu ku dhamaanaya in lagu tagaayo ninkii jabhadda hogaamiye u ahaa Vijay Sethupathi. Qaybtan labaad marka ninkan jabhadda hogaamiye ah markii la xiro, sheekada iyo markii la gudagal iyo xoogaa habacsanaana ka muuqata, laakiin si kanaafka dambe innaba caadi maha. Anyhow, Viduthalai Part 2 asigana saddex xidig iyo barha siiye. Vijay Sethupathi bandhiga uu la imaada towering performance. Nin mar wuxuu nin yar uu iska dhigayaa, mar oday uu iska dhigaa talooyin bixinaya, mar wuxuu iska dhigaa qamarji qorigiis dhexel dheeraha qaadanaya dagaalamayo, mar nin keymaha ku jiro iska dhigaa hadalada miisaanka culus uu ku hadlayo. Waxaa waa Viduthalai Part 2 sorry, waxaa la meel iga fadhiisaa la haddii qaybta koowaad sorry askariga lixil dheeraha uu la wareega uu door ku jiray oo shaqada ugu badan oo asiga uu qabanayo rafaadka. Qaybtan labaad waxaa la niyaho meel fadhiisaa le odaga waxaa waaye waa asaa Vetrimaaran farta wuxuu ka saaray Vijay Sethupathi. Filimkan inuu 60 karoor meelahaas gaar, 65 karoor ka badan u qalmay oo hit uu noqdo, sababta 100 karoor laga filaya. Qaybta koowaad ayuu xoogaa markii loo fiiriyay expectationka, filashada, qaybta labaad cirka u qaada maahane. Asiga xitaa waa good movie waa Viduthalai Part 2. Dhankeyga saddex xidig iyo barhasiiye. Haddii aad hore u daawanin Part 1, Viduthalai Part 2 wuxuu ku noqonaa afar xidig ku noqonaa. Laakiin haddii aad tahay qof la socday filimkan taxanaha oo ruthlesska ah oo askarta iyo jabhadda iyo tuulooyinka la joogo iyo dadka dhibaatooyinka loo geystay kastiga iyo ka hadlayo oo ka warhaysa qeybta hore, qeybtan labaad waxaa dhehaysaa saddex xidig iyo bara siinay. Laakiin haddii tan ay kugu cusub tahay, iswarsi malaha, afar xidiga Vijay Sethupathi ka qaadana. Sethupathina hadda cid gaarta maba lahanba. Ninkan ma wixii la dhaho sameey waa sameynaya. Atooraha keliya waxaa waa Koonfur Hindiya oo door kasta jeli kara iyo shaqo kasta oo loo dhiibto. Waxaa waaye waa actorka directorada koonfur ay haystaan. Waa asigana wuxuu xariif ku yahay sheekooyinku waa yaqaanaa, kuwa asaga hogaamiye ka noqonaya gadaayo, kuwa dabcan laadar ka noqonaya, kuwa Caawiyo ka noqonaya kuwa wuxuu leeyahay ana shaqadeyda ma aha. Ninkan sida loo qaraabto waa yaqaanaa. Marka Maharaja sanadka hore oo jilin ahaan nooga yaabsaday, Viduthalai Part 2-na kama liita jiliinka uu sameeyey, innaba caadi maa dhankayga. Marka filimkan asigana saddex xidig iyo barasiiyey. Sidoo kale Emergency oo Kangana Ranaut wadaya xalay soo baxay, asigana habeen hore jimcadii loo soo baxay. Baryahan waxaa waa filimada Bollywoodka farakuleela lagu haya, 2 karoore shaleemada ka keenayaan, internetkan horaa laga hela iyagoo nadiif ah. Marka Kangana Ranaut filimkeedana waa lasoo turjumay, saddex xidig iyo barow asiga xitaa u qalmaa, sababto ee jiliinka Kangana Ranaut waxaan qabaa inay bilad ku qaadan doonto haddii aanan la hagreynin. Yes, hadda Indira Gandhi oo laga sheekeynayo micno badan nooma sameynaysa, laakiin sheekada qaabka oo loo dhigay, gabadhan sida u jishay, directornimadeeda, waa filim labaad oo ay director ka tahay. Hadda ka horna Manikarnika: The Queen of Jhansi directorka iyadoo dagaalamay seefta wadatay oo filimkaasna guuleysto, four star movie ahay. Haddana dhankeyga saddex xidig, saddex xidig iyo barasi Emergencyda ee u jishay innaba caadi maaha, jiliinkeeda iyo dadka cadowga ee leedahay, siyaasad dabcan xaaladda adag ku jirta waqtigii emergencyga, hogaaminta ee qaadatay, kartida ee muujinayso. Laakiin xoogaa si markii loo fiiriyo filimka documentary u egaya, dagaalada iyo dadka jabhadaha kacaya waxaas iyo xoogaa si oo strong ee looma dhigin, budget badan lama gelin. Laakiin haddii la dhaho contentiga Indira Gandhi kuma ahayd, qaabka ee Kangana Ranaut u dishay qaab oo brilliant waayo, siday 100% isugu ekeysiisay. Sideeda kale Kangana u qaab darnaata, iska af xumaata, ha dhib badnaato, laakiin markii la dhaho jilin waxay ka mid tahay atrishooyinka Bollywoodka ugu jiliinka khatarsano oo filimada sida high classka u jilo. Mar kaleetana waxay muujisay inay tahay dabcan qof wixii loo dhiibo jili karta, 100% isku ekeysiisay. Indira Gandhi filimkan aaday kaga baxsatay. Anupam Kher ku jira, kaalintiisu qaatay, Shreyas Talpade ku jiro, Mahima Chaudhry ku jirta, dadkii siyaasadda xilligaas oo Hindiya xilal kala duwan haya matalayeen. Filim siyaasad wuxuu ahay oo gabadhan awoodda loo diidayay maadaama aabaheed uu dhintay, ay dhibaatooyinka la kulmeyso, siday kaga gudbayso xilli Hindiya ee caqabado badan ka jireen, waqtigii Bakistan Hindiya isku dhacsanaya, xilligii Bangladesh ee go-eysa, xilligii shuuciyaddii ay jirtay, Mareykanka culeys ku hayeen, China culeys ku hayeen, iyo sidii Indira Gandhi ay kaga dabaalatay. For political dadka xiiseeyo, haddii filimkan qofka daawada dhanka siyaasadda dadka xiiseeyo aad uu kaga helaa jiliinka ay sameysay iyo go-aanada ay qaadanayso. Laakiin haddaa tahay qof caadi oo rabo film commercial oo dabcan sheeko maangal iyo waxyaaba xilligan modernka iyo kuma anfacayo Emergency. Marka haddaa tahay political oriented, haddaa tahay dabinka ku jiro, qorshayaasha degayso, xeeladaha qaadanayso, go-aanada, caqabadaha la kulmayso, family decisionska xitaa ka hor imaanayo, kulli waxay ahaayeen film oo xoogaa sina documentary u eg, qofkii siyaasadda xiiseeyana oo daawan karo, good movie ah. Dhankayga saddex xidig, saddex xidig iyo bar xitaa waxaa u siiyey jiliinka oo ay kugu soo jeedinayso wow factor Kangana Ranaut. Marka saddexda filimba intaasa kaga gudbaa, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaynaa oda NBK la sheegay inuu la shaqeyn doono director Gopichand Malineni, film ay ku dabcan ku midoobi doonaan labadan. Veera Simha Reddy isugu dambeysay oo blockbuster weyn ahay. Hadda Gopichand Malineni wuxuu dhammaystiraa filimkiisa Jaat oo sanad doole hogaamiye ka yahay, bisha Abriil soo baxayo. Oda NBK na he is on fire, afartiisa filmne ugu dambeysay mid kastoo 100 karoor ka tilaabaya. Akhanda kasoo bilaabay, Veera Simha Reddy ku xijiyay, Bhagavanth Kesari, haddana Daaku Maharaaj tiyaatarka u saaran asigana ee hit noqonayo. Waxaa laleeyahay marka oda NBK Gopichand Malineni heshiis la gaaray, filimkiisa xiga u sameyn doono bisha shanaad meelahaas shaqo ahaan bilaaban doonaa. Akhbaarta kalena waxay taalee sidii koroonaha loo soo galay odaganeeta lacagtiisa kor leeba u socotaa sida muuqato, marba mar ka dambeyso kista uu filimada ku sameynaya waa sii badanaysaa. Sida hadda xogta ugu dambeysa aan soo xigan karno, waxaa la leeyahay filimkii Akhanda 8 karoor ku sameeyey oo dabcan iska lahay Boyapati Srinu uu sameeyey. Waxaa ugu xiga Veera Simha Reddy oo Gopichand Malineni iska lahay, 12 karoor ku sameeyey. Bhagavanth Kesari, Anil Ravipudi directorka wuxuu ku sameeyey 18 karoor. Daaku Maharajna wuxuu ku qaatay 27 karoor oo Bobby Kolli director ka ahay, Sithara Entertainmentina dabcan ee producer ka ahayd. Akhanda 2 waa ognahay inuu shaqadiisa hadda uu wado, 35 karoor ku qaatay, saaxiibayaal, oo Boyapati Srinu uu director ka yahay, waana filimkiisa NBK 110aad waaye oo soo bixi doono September sanadkan uu soo baxa. Odagaa ma nasto. Laakiin hadda mawduucan ka hadlayn wuxuu yahay NBK 11 ama NBK 111 ama NBK 111 Gopichand Malineni u sameynaya. Waxaa la sheegay inuu 40 karoor ku qaadan doono. Odaga waa tagay. Marka waa filimkiisa ugu horreey waxaa le taariikh ahaan uu 40 karoor ku qaadan doono ee lacag uu ku sameynaya hal film. Kan hadduu sameeya iska jiifta, sababta 40 karoor NBK hadduu qaato bisbu waayes, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican saa ka warqabno. Filimadiisana dhawaana waxay noqdaan filmo guul. Marka NBK 40 karoor qaadanaya, ilmihiina waxba meesha kuma hayaan, waa shiideen sida hadda lasoo daabacayo. Nasiib wacanaan leenahay odagan. Marka wuxuu kamid yahay Chiranjeevi rag waaweyn la xifaaltama. Intuu Chiranjeevi uu joogo wuxuu leeyahay anigana.
Waa sii qaraabana hadda asiga iyo Jiru markii la fiirshanay, asigaaba jawi fiican ku jiro oo bandhigan caadi ahan sameynayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Vishal filimkiisa Madha Gaja Raja still weli wuu gadmaa, saaxiibayaal. Weekend kaleeto qaato oo qurux badan, haddana wuxuu maraa 8 maalmood. Weliba axadiisa markii loo fiirsho koowaadna ganacsi adaguu sameeyey oo day ay dhaheed 3 karoor iyo barow keena. Filimkan 37 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xaray. Waa filim 12 sano ka hor soo bax, waa Madha Gaja Raja, laakiin hadduu shaleemooyin ku cusub yahay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu gaaray 45 karoor. Kani hadda blockbuster noqo, saaxiibayaal, maadaama 20 karoor lagu qarash gareey. Sidii laga filaya si ka weyn u gadme. Vishalna waxaa le marka waa ugu jirtaa, sababta filimkan cid filaysa male inuu saan u gadmi doono. Wuxuu ka faa'iidaystay feestada Sankranti ama Pongal oo meesha cidlo iska ahayd ayuu ka faa'iidaystay, taasaana keentay in hadda Madha Gaja Raja uu blockbuster noqdo, guushaasna uu gaaro. Dhinaca kale barnaamijkii Bigg Boss weekendigan lasoo gabagabeeyeyna, dabcan Salmaan Khan hogaan oo ka ahaa xiriiryaha, asigana waa lasoo gabagabeeyey, daawadayaal. Cunug yara wuxuu iska qaatay sida dabcan diiwaan gashan, waxaa lagu magacaabaa Karanvir Mehra. Wuxuu noqday winnerka Bigg Boss 18 ku guuleystay, Bigg Boss 18 finale. Waxuu ka mid yahay barnaamijyada Bigg Boss kuwooda ugu saameynta badan ama reality showga kaasoo aada loo jecel yahay. Marka meel walba waxaa loogu hambalyanaa Karanvir Mehra oo guuleystaha Bigg Boss noqday, Bigg Boss 18 finaalka ugu dambeeya ku guuleystay. Wuxuuna sameeyey xujooyin badan, dhibaatooyin badan, caqabado badan oo kasoo gudbay. Sawirkan waa lasoo bandhigayaa Salmaan Khan iyo Aamir Khan oo ugu dambeyntii midoobeen kadib markii barnaamijka xalay ay shiteen si weyn. Weekend wuxuu ahay RTP rating xitaa si waali loo daawaday barnaamijka Bigg Boss 18 oo finaalkiisa lasoo gabagabeynayo. Marka Sallu iyo Aamir Khan, labadii saaxiibada ahayna, goobta ayay shiteen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka filimka Moana 2 ayaa kusii dhawaanaya 1 bilyan oo doolarka Mareykanka inuu gaaro, mashruucan Hollywoodka ah, sidoo kaleetana Disney iska leedahay, sida lasoo daabacayo. Qeybtii koowaad 2016 la sameeyey, sidoo kaleetana qeybtan labaad, laakiin hadda waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa filim kaleeto oo darajada 1 billion raaca. Dhowaanahan Hollywoodka 1 billion waxay ku noqoto wax adag. Inside Out 2 1.69 bilyan gaare, Deadpool 3 wuxuu gaaray 1.33 bilyan lacagta doolarka Mareykanka. Moana 2 animation cartoon hadda wuxuu maraa 445 milyan oo doolarka Mareykanka waqooyiga America kasoo xareeyay. Globalina marka la fiirso suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 565 milyan, 67 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu ku gaaray 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Shirkadda Disney waxaa le laba filna haystaan sanadkan 2024 oo u gaareen sanadkii 2024 la xisaabina Moana, maadaama sanadkaas uu soo baxay Moana 2 oo darajada 2 bilyan u gaareen. Xitaa Despicable Me 4 wuxuu ku dhawaad inuu gaaro 1 bilyan, maadaama ganacsigiisa lifetime uu ku istaagay 969 milyan oo doolarka Mareykanka. Moana 2 waxaa le marka hadda, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqonaya xitaa taariikh ahaan filimka 55aad ee all time darajada 1 bilyan gaaray intii aflaanta Hollywoodka ee sameeyeen. Sidoo kale tan wuxuu noqonaya filimka sagaalaad ee 1 bilyan gaaro tan iyo saameyntii koroonaha kadib, sida lasoo daabacayo. Marka filimkan marka Moana 2 darajadaas sidaas ku gaaray. Ciwaanadan asigana qayb uu ka yahay aan soo qaadanayna Hollywoodka. Marka beryahan xilli waxaa jirtay ay iska ahaan jirtay kuroror orod in la gaaro 1 billion. Xaaladda marka dhaqaale xumada jirtay iyo contentigiyo strong ahaan iyo wax badan oo isbedelay, waxaa moodaa sida Hindiga ugu dhiban yihiin 1000 karoor inay gaaraan, Hollywoodkana darajada dabcan 1 billion waxay ku noqonaysaa wax aad u adagoo filimkii gaaro si gooni loo sheega. That's why marka weekendigan Moana 2 aad loo hadalhayo in uu gaaro, saaxiibayaal, darajada 1 billion uu gaaray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa update ku aadan Veera Dheera Sooran, hogaamiye uu ka yahay ninka superstarka caanka ee Chiyaan Vikram. Waxaa la leeyahay, akhyaare, filimkan dib u dhaca ku imaaday. Bishan waxaa lasdhahay Janaayo dhammaadkeedu soo baxa, laakiin dib usii dhaca. Vikram waxaan kala yahay filim caadi maba keeni karmaya, maalin walbo waxa uu soo wada dib loo u dhacaa. Haddana waxaa leeyahay 27-ka Maarsa ayuu soo bixi doonaa, sida shaaca laga qaaday. Feestadii Pongala kasoo gudubnay ayaa la daabaro, daawadayaasha qiimaha badan, oo ku beegneed bartamihii bishan Janaayo 13-kii, 10-kii ilaa 14-kii. Waqti dahabiya dhaaf Veera Dheera Sooran. Hadda waxaa leeyahay Jumcadana la filaya in la daawado, toddobaadka Republic ka faa'iideysto. Ma suuragelin, dib uu u dhacay. Hadda 27-ka Maars ayuu aaday. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, dhanka Hindiyane 31-da Maars waxay noqon doontaa, dabcan waxaa leeyahay xilli waxay u eg tahay oo waqtigii waxaa leeyahay dabcan Ramadaan iyo meelahaasuu ku aadaa dhammaadkiisa uu yahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka xilligii xilli qurux badan ma ahan leeyihin dad dabcan dadka ganacsiga aflaanta ka faalloodaan Veera Dheera Sooran. Marka waxaa leeyahay Vikram culeys lagu sii badinaa ma ahane, filim kaleeto hadda culeys ka dejin kara maa, sababto waqtigii loogu talagalaba ma soo bixin. Wuxuu aaday 27-ka Maars uu aaday, sida lasoo daabacay, ama dabyaaqada Maars uu aaday. Mid kamid a aflaanta waaweyn oo dib u dhac ku imaaday Ama baaqda ayuu kamid yahay. Sidoo kaleetana, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa markii la fiirsho ciwaanada qeybka ah, waxaan ujeedaa actorka lagu magacaabo Venkatesh ayaa wuxuu qeyb ka noqonaya filimada Sankrantiga ee guuleystayaashooda ugu waaweyn sida hadda lasoo daabacayo. Tan iyo sanadii 2000 ilaa 2025, adiga 25-ka sano ee ugu dambeysa, waxaa le Sankranti clashka la galay Venkatesh ugu guulo badan. 10 clash ayuu galay. Sida muuqata, lix clash oo kamid a asaa guuleystaa, lix filin oo kamid a waa 10 filina usoo baxeen 25-kii sano ee ugu dambeysay. Markii laga hadlaya Sankranti feestada ugu weyn ee Telugu, 10-kaas clash uu galay, lix kamid asaa guuleystay. Waxaa kusoo xiga Ravi Teja oo waxaa le, daawadeel, asigana lix clash ayuu galay. Sida muuqato, saddex kamid asaa guuleystay. Weliba Waltair Veerayya waxaa leeyahay, inkastoo Chiranjeevi uu ku jira, haddii xisaabta loogu daro waxay noqonaysaa afar filina u guuleysteen shan filin oo loo saaray feestada ee Sankranti. Mahesh Babu todoba filina feestada Sankranti usoo baxeen, saddex filin oo kamid a asiga clash markuu galay ee guuleystay. Allu Arjun wuxuu haystaa perfect record 100% ah. Laba jeer uu clash galay feestada Sankranti, labada jeerna wuu guuleystay, asaga winnerka noqda oo filimkiisa wuxuu noqday kan ugu lacagta badan. Markii ugu dambeysana waxay ahayd Ala Vaikunthapurramuloo oo Sarileru Neekevvaru ka lacag badiyey. Nagarjuna asigana lasoo qaadan karaa, saddex jeer uu clash u galay feestada Sankranti, laba jeer kamid asaga guuleystay. NBK haddaan soo qaadana, asigana aan ka hormarsiiyo Chiranjeevi, shan clash ayuu galay feestada Sankranti 25-ka sano ee ugu dambeysay, laba jeer oo kamid ah asaa guuleystay ama filimkiisa wuxuu noqday kan ugu lacagta badan. Nandamuri Balakrishna 12 feesta Sankranti uu soo saartay filimadiis. Odagaa ma badaalo. 25-ka sano ee ugu dambeysa feesta oo Sankrantiga ah, 12 sano kamid a filimkiisa soo baxaya, laba jeer keliya filimkiisa wuxuu noqday markan ugu lacagta badan. Filimadiis way guuleysanayaan, laakiin waxaa laga hadlaa winner Sankrantigaas yaa noqda kan ugu lacagta badan. NBK laba jeer la weligiis uu guuleystay, 12 jeerna waa imaada, clashka wuu galay. Marka King of Sankranti waxaa loo doortay Victory Venkatesh oo haysta, daawadayaal, filimada ugu badan ee guulaha gaareen, maadaama 10 clash uu galay, lix ka mida dabcan oo guul lixaad la oo gaarin. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.